Waxaan rabaa barnaamijka usha waalidiin qaar ku taagana jir weli oy leeyihiin cunug aan la garaacin macallin see wax loo barayaa, ma ka shaqaysid? Adigo amarka ma bixinaysid, markaska askale arrintaas. Haddaan kuu sheegaya, garaac adi aad tirin laguma garaacay. Alaab kaa soo jebiyey guriga kusoo rafaadayna looma garaacay. Haddaba ogow, waan ogahay waalidiinta qaar markii cunugu soo dhibo waxay leeyihin macallinow kan naftu noo keenay, koob ma noola, daaqad ma noola, ee macallinow kan maxaa dhacday? Maxaa barnaamijka ushaa waxaan rabaa markaska nidaama loo dejinaya. Carruurta waa kuwaad soo garaacdeen, ma laga maarmi doono, laakiin gebi ahaanba inay yaraataa la rabaa. Wax lagu shaqaynayo cunugan ku shaqaynayo, dadkan ul uma baahna, iyagaan la hadlaya. Dadkan ul uma baahna. Marka barnaamijka idinku amar kuma bixin kartaan, maamulkuna wuu maqlayaa, macallimiintuna way maqlayaan. Waan kari waayo macallinka oo kan garaa ma jirto. Cunug waxaa lagu garaacayaa digniino kadib dembi u galay uu og yahay in loo garaaco wey. Iska garaa ma ah, mana la garaaca insha Allahu tacaala, ilaa iyagaa ila joogay mugta. Taa waa qodob. Qodobka labaad inaan ku soo biiriyo aan rabo, hoogaa maraakiista mar walba carruurta waa la qabtaa si kuwa jooga xaqooda ay u helaan. Carruurta la qabanayo muddo yeelan doonaan. Haddii lagaa diido mid walaalka keenay, mid dugsi kale aa ka soo saartay, maba lagaa yeelaaba iyadoon warqado wadanin. Waaba barnaamijkaas waaba xiraynaaba, waayo dhibaato badana ka imaanayso haddaan nidaam loo samayn. Dugsiyadana waa la midayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Cunugaan transfer wadin dugsi kale ma tegi doono. Marka waalidiinta qaar dugsiyada qol ay soo rafaadiyaan, deema ay la soo goostaan bay leeyihin ii qabo. Wayna dhacdaa intay deymo la soo goostaan bay leeyihin macallin kaa ii qabo, ilaa laga ogaado dugsi aad ka soo saartay warqadoo loogu soo qoro ma lagaa qabanayo. Laakiin hadda markaska waxaa weeyaan nidaamka waxqabashada iska qabo ma ah. Haddii lagaa diido ha u xanaaqin, maamulka ha u xanaaqin. Waxaan rabnaa inta joogta xaqooda inay helaanaan rabnaa. Idinku waxaad ku dadaashaan hal qodob: dugsiyadu waxa carruurta mar walba loo qabtaa lacagta ku yar, taa ogaada. Haddii aad aragtaan macallin 50 loo dhiibay, meesha lacagta ku yar. Haddii aad aragtaan beel walba cunug la qabanayo, lacagta meesha ku yar, taa ogaada. Arrinta nidaamku waxa ka qayb qaadan kara in carruurta macallimiinta 20 20 cunug aan waxba lagu daran in loo dhiibo, 15 in loo dhiibo ama 10 cunug in loo dhiibo, waxaa suurtagelin kara keliya wixii macallimiinta ay ku shaqayn lahaayeen, markasku uu ku shaqayn lahaa, inaad idinku aad bixisaan. Haddii aad u qumi weydaan arrintaas, hadhowdii dhibaato waxay ka imaan doontaa quality-ga waxbaridda. Laazim way ka qayb qaadanayaan. Anigu macallimiintan tababaraa, markaan weydiiyo maxaa carruurta badiyey, maxaa mar walba loo qabanayaa, macallinow meesha masheerka isku go'ay bay leeyihin. War runtoodii yaa labada cunug la keenay saddex saddex laga qaaday, 60,000 waa loo baahan yahay. Ma la fiirina xaggee lagu darayaa, xaqis ma heli doonaa, kuwa kale mu lugoyn doonaa, isaga maa lugoy, ma la fiirina. Laakiin haddii nidaam loo sameeyo, saddexdii bilood hal maraa la qabanaya ama lixdii bilood hal maraa la qabanaya, waiting list loo sameeyo, kuwa joogan xaqooda la siiyaa, qaar markay qalanjibiyaan booskood dad lagu bedelo, nidaamku hagaagaya. Suu ku hagaagaya marka macallin 20 loo dhiibay, mashaar fiican uu rabaa si wax u soo saaro. Markaskana wuxuu u baahan yahay dhul fiican buu u baahan yahay. Ma aha mabaati in lagu jiro, Qur'aanka Ilaah in la ahaaneeyo ma aha. Qur'aanku waa in dabaqi loo dhisaa, meelo fiican waa in la geliyaa, meel hawala waa inay ku jiraan, meel ay ku ciyaaraan waa inay helaan. Ma aha in lagu haysto jiingadaasi qolka cidhiidhiga ah, hawana aan lahayn, lama ogola, waa ihaana, wa cuquubaana ka imaanayso arrintaas. In iskuulladii dabaqi loo dhiso, 10 dabaq, 5 dabaq loo dhiso, dugsiyadana hoostooda ay ku noolaadaan, hal qol laga siiyo, waa ihaana, wa cuquuba waay. Qofkii ku fiirsada iyo qofkii ku qanca berito ay ku dhici doonto. Marka waxa dhan lacagay ku xidhay marka in boos fiican la helo. Tusaale hadda markaska aan usoo qaadana, tusaale usoo qaadanaya, haddii aan waxba iska bedelin, markii la raadinaya baan ka warray kelidiis keliya hadda waxay noqotay markasku lacag 600 ku dhow, masashaa way ka badan, 600 way ka badan tahay, 620,000 waa monthly. Ogaada, macallimiinta la rabaan waxaa la rabaa inay wax soo saaraan la rabaa. Macallin 30 la siinaya ma jiro, walaa 40 aana jiri doonin. Waay macallinka wuxuu rabaa waxa uu ku niyad fiican yahay oo nashaad ku yeelanayo. Ma rabna macallin quality la berito meel intaa loogu yeerto 70,000 lagu siinaya kaali in la yidhahdo iska tago, ma rabno. Macallimiinta kuwa wax soo saar kale waa la kala jiitaa. Haddaadan adi wax siinin, berito macallin cusubaad qabanaysaa oo kugu baran, haddana waa laga jiidanaya. Marka macallinka waa inaad qabsataa. Marka See macalinka lagu qabsanaya? See kirada loo dhiibaya? Idinku waa inaad wax bixisaan wey. Waan ogahay markas lacag badan buu qaadaa, lacag badan buu qaadaa. Si haddii loo fiiriyo, hadda waxaan maqlaya maraakiis 20,000 la qaadayo. Marka ayagana laakiin waxay yidhahdeen 20 aan qaadaynaa, macalinkiina 8 cunug aan u dhiibaynaa. Waa gartooda, way fiican yihin. Anaa soo booqday welib 8 cunug macalinkii iyo 20,000. Hanahina 20 lagama dhigaayo, sidiisuu ahaanayaa. Laakiin barnaamijka idinka u quma, u dulqaata. Muddadana waa yaraynaynaa, qualityna koraan u qaadaynaa, carruurta tarbiyadoodana xooggaan saaraynaa. Muddadana inay yaraato, muddo inay kugu dheeraato ayaa dhib ka imaanay iyo lacagta culus, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, manhajka waa la bilaabi doonaa. Isbeddel cunuga haddaad ka dareento, galaas macallin haya haddii laga saaro, macallinka loo dhiibo, hadhowda hala imaanay adigoo ordahay, macallinow aan laga saarin, adigoo xukunka adi maliid, ra'yi dhiibo bas, macallinow qaybintaa maxaa lagu saleeyay dhe bas. Laakiin haddii aad tirahdid cunugay macallin hebel maxaa loogu bedelay, macallin hebel maxaa loogu geeyey, haddii aad tirahdid adaa meesha xukumayo, mana xukumaysid, talaad leedahay bes. Haddaan idin sheegaya, maa macallimiinta intaa ogta hadda ku qalin jirteen, maa markas ricaaya, maa xafiiska tala ku leediin bes. Sax wa iskuulladu saasay yeeshaan, waa in la iska kendhiciya wa. Haddaba xaqiiqadan idin sheeg, iskuulladaba inta galaas u tagtaan macallinka ma la hadli kartaan? Ma la hadli kartaan. Waa sax wa. Marka waa nidaamkan ku dhisan, waa saasay carruurta wax ku bartaan. Calaa kullin, isku shaandhayn haddii carruurta la sameeyo, macallinka adogeed la bedelo, macallinka lagu bedelo carruurtaadi, ha la yaabina. Nidaam baan rabnaa, tarbiyadii ay ka mid tahay, muddadii yareed ay ka mid tahay, qualitygii iyo carruurta se fahankoodii isugu dhow yahay inaan isugu bixino, muddadina ay u yaraato, lianna 20 cunug shan aad u liidata iyaga la raa haddii la yidhahdo, carruurta kale way lugo'ayaan. Marka saddexdii bilood waa in qiimay la sameeyaa. Cunuga fahankiisa aad u sareeya galaaska macallin Xasan oo kale haya, tusaale usoo qaadanaya, iyo kuwa faahimiina galaaska macallin Maxamed haya iyo galaas kale, saddexdoodii oo min shan shan inta lasoo qaado macallin loo dhibo, socodsiin la yidhahdo. Kuwa dhadhaxaadkana macallinka in loo dhiibo, kuwa normalka ah hoogaa fahankood Ilaahay saas ka dhigay, ma gaabeen, ma waa fahanka Ilahay saas ka dhigay, maskaxda qabashadeeda saasaab, macallin kale in loo dhiibo, macallin kuwan tartiib wada la yidhahdo. Maxaa diida? Laiskuma loo go'ay marka, ma laiskula go'ay. Tanshiidka iyo taqyiimkaan samaynaynaa, shaandhayn baa la samaynayaa, hadhowdii aan dood laga keenin. Waa nidaam markaska u dejiyey. Keliya ra'yigaaga dhiibo, see waxa loo bedelay, maxaa saa loo yeelay, maxaad ku salayseen, si aan u ogaadaan raba bes, waa lagu siinaya warbixin fuula lagu siinaya. Marka taana ha la ogaado, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa uu bilaabi doona markaska. Barnaamijyo badan waxay bilaaban doonaan bacda Ramadaan ay bilaaban doonaan, maxaa yeelay Ramadaan dad baa qalin jebinaya, kuwana way soo dhowaanayaan, qaarna haddaan bilaabi doona haddii Ilaah idmo. Hal qodob aan ku dadaali doonaa: cunug carabkiisu saxan yahay, tarbiyadiisa ay wanaagsan tahay, intuu soo qaateen si fiican u akhrin kara inaan soo saarno. Waa carab saxan iyo tarbiyo iyo intuu soo qaatay yaqaano. Hadduu rabo markuu 20 jir uu gaaro isagoo ganacsata ha dhammaystirto hadduu rabo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, magaalada waa lagu wada nool yahay. Dadka waddanka meesha ku dhashay, carruurta ku dhashay haba u badnaadaan. Waxaana la jooga dad marti ah, dad marti ah, magaalada marti ku ah, diin soo doontay. Intay ka yimaadeen? Meel qurbay ka yimaadeen, qurbahay ka yimaadeen, waxay soo doonteen diin. Marar badan ma helaan dantay u yimaadeen, ayagoon helin ayaa muddadii ku dhammaanayso. Qaarkood muddaa loo soo qabtay, sooma? Waxaa la yidhi 3 sano. 3da sano maxaa loogu soo waday carruurta? Cultureka la soo barayaa, waalidiintaa la soo barayaa, soo saas sooma? Adigo nidaamyaa lagu soo wadayaa. Qaarkood markii meesha ay keenaan waxaa la weydiiyaa warqadda iskuulka aawi. Annaga been ha noo sheegin, waa carruur lagula leeyahay, ogaada, waa carruur lagula leeyahay, sooma? Waxaa leeyahay warqadda iskuulka noo soo dir, waa la weydiiyaa. Intaas waxaa laga cararaya tolo maxaa la barayaa meesha ma lagu hayaa? Maxaa dadkaas oo kale markaska waxaan rabnaa cinaayo gaara in la siiyo, daryeel gaara in la siiyo dadkaas. Maxaan saa u leeyahay? In badan waxaa dhacdaa carruurtii in nidaam ku habboon la waayo, garaa iyo ad adeeg, carruurta inta isna'aan hagga markay tagaan qaarkood diinta ka baxay baa la sheegay. Xaqiiqo wa waalid baa saa nugu yidhi, carruur muddo loo qabtay 2 sano ah, farbar loo bilaabay, lagu adadkeeyey hawshii, weligood ma soo mar arrimahaas. Iskuulla lagu bilaabay moogta, nidaam bay yaqaaneen, waa nidaam akaadimi ku soo bartay. Waa canaanta joogtada ah, ushan joogtada ah ayaa farbarkay ku dhammeeyeen, qur-aankay bilaabeen. Muddadii waxay dhammaatay iyadoo qur-aankii hataa saddex meelo hal meel aan la gaarin. Hadda laazim in la baho waa. Xagga markay tageen waxay yidhahdeen, maxaa waxaan baranayna? Maxay aan diin ma saasaa diintu? Haa, waama diidnayba diintaas, maba rabnaba, ilan dad qaangaara wa.
Dadkaas muddaduna way ku yartahay. Cilladood maxay tahay? Muddaduna way ku yar tahay, waa dad lala socdo, la sugayo wey. Qaarkood carruurta xukumay. Dadkaasoo kale maxay u baahan yihiin marka? Dadkaas oo kale tale waxaan siinaya, kolley way ku jiraan saan isleeyahay, markaas way ku jiraan, waan la socdaa. Tale waxaan siinayaa muddadaa yar carruurta shayga ugu horreeya loogu faa'iidanaya kuu sheegaya, hadduusan qoray yaruusan dhammayn. Cunugaas waa in farbarka meel laga saaraa, shahaado waa inuu ku qaataa, cunug qur'aanka meel kasta akhrin karo inuu noqdaa. Labo, carabka waa in laga saxaa. Saddex, diintii lasoo doontay waa in la baraa. Qur'aan keliya ma ahe, qur'aan qallalan keliya looma soo doonin. Waxaad u keentay maxay tahay? In akhlaaqiyaadka diinta uu qaato, farbarka lagu siiyo, qur'aanka lagu siiyo. Akhlaaqiyaadka markii saa loogu hagaajiyo, 5 jus ha gaaro ama 10 ha gaaro, intuu gaaro haddii saddexda ay ka saxan yihiin, safarkaadi la aad. Sabti axdiis ha dhigto, wuu dhisan yahay cunugaas, iskuulkiisna ha wato. Waad arki doontaa haddii tarbiya laga dhiso, carabkana laga dhiso, farbarka si fiican loo baro, hadhowda markuu iskuulka high school uu ka baxo oo uu guursado ayuu qur'aanka soo xasuusan doonaa. Waxa ku jira iimaaniyada ku jira, waa uu soo noqonaya. Isagoo kambani ka shaqaynay ayuu masaajid tagay, wuxuu leeyahay bog waan soo diyaarsanaya, iga dhegeysta, leanna waa qof dhisan waay, iga dhegeysta. Qaarkood hadday qur'aanka soo xasuusteen bogna ma akhrin karaan, basic ayaa ka maqan. Dadkaas saasaa la rabaa in halkaas saasay ku noqdaan. Alal aqal saddex shay iyagoo ay ka dhisan yihiin waa inay noqdaan. Ha, iyagoon qur'aan dhamayn ha noqdaan hadday rabaan, shardi ma qur'aanka inay dhameeyaan, laakiin waa inay dareemaan dimacsanaan iyo tarbiyo iyo carab sahnaan iyo aasaas bas iyo tarbiyo. Dadkaas laba qaybaan u qaybinaynaa. Dad aan dhib haysanin oo meesha guryo ka gatay oo aama soconinba jooga, kawaa'id ay noqonayaan dadkaas. Kawaa'idda maxaan ula jeedaa? Dadkay la mid noqonayaan nidaamkii oo muddadii yarayd oo carruurta caadiga ahayd ayay la soconayaan haddaynan degdeg ku jirin. Amaa dadka muddo loo qabtay inay soo gudbiyaan weyn, yayna naga qarinin. Maxaan samaynaynaa marka? Annagana waan ku xisaabtamaynaa, manhaj gaara u dejinaynaa, manhaj iyaga gaar u ah ayaan u dejinaynaa. Weli waxaan samayn doonaa haddii Ilaaha idmo, dadka muddada ay ku yar tahay markii farbarka markii ay dhammeeyaan muddadan ay ku yar tahay, in galaas special aan samayno, macallin 10 cunug loo dhiibaay. Haddii waalidiinta isku waafaqaan, 10 cunug loo dhiibaay, farbarkii inuu soo bartay muddo yar inta loo qabto 8 bilood qur'aanka lagu dhamayna la yidhahdo. Laakiin qaabkee? Qur'aan la sugaayo oo kadib bil kadib oo dusha ka haynay ma ah, waa qur'aan casharka laga baxaay, beri haddii diyaarsan la yidhahdana ka bixi karo, oo carabkiina laga sahay, lana tarbiyeeyey, asaaskii laga dhisay, 8 bilood in lagu soo koobo. Laakiin sharti macallinka waa in loo dhiibaa 10 cunug ama 8 cunug waa in loo dhiibaa. Dadka oo kale hadday jiraan carruurta iyagoo farbar aan dhaafin ama 5 juz aan dhaafin hadhowdii wadi doono, hadda ha inoo soo ha soo gudbiyaan, macallin Maxamed ha soo gudbiyaan. Galaa special aan samaynaynaa, macallin loo tababaray baan samaynaynaa, 10kaas cunugaa loo dhiibayaa. Waxaan leenahay jadwalkii timetableka 8da bilood aan siinaynaa, ku dhammeeyaan leenahay, ugu badnaan 10 bilood, hadday dheeraato dheeraato hal sano, hadba fahankiisii. Dadkaasna waxaan rabnaa barnaamij gooni aan u samayno. Ma aha dadkoo dhan insaa loo sameeyo, dadkoo dhan waa dad la daba taagan yahay. Waa xitaa waalidiinta qaar oo carruurtoodii waqti badan ka soo lumay, da'doodii hore u badatay, iskuulkii ka daahay, xitaa hadday yidhahdaan annaga galaas specialkaan rabnaa, waa loo samaynaya, waa loo samaynaya. Laakiin waxaad ogaanaysaan macallin 10 cunug loo dhiibay waa taqaanin marka, waa taqaanin macnaheed maxaa waay? Wali ma la fahmay? Waa la yaqaanaa. Waa in laga qaada lacagtii 20 cunug, asaas weyn, sax wa. 10kii kale laga reebay lacagteeda waa in la qaadaa. Beddelkii ku dhammayn lahaa 2 sano waa inuu ku dhammeeyaa hal sano. Ogowda lacagti waa lacagtii 2 sano inaad bixiso lacagtii caadiga ahayd iyo hal sano in lacagtii laba jibaarkaad bixiso waa same. Keliya wax culeys noqonayo bixinta hadda hore, laakiin lacagta kaa bixi lahayd way kaa baxaysaa un. Marka barnaamijkaas isagana wuu imaan doonaa, waxaana rajaynayaa inuu bilaaban doono bacda Ramadaan. Jadwalkiisaan dejinayna wax culus waay, howl culus waay baan dejinayna haddii Ilaah idmo. Marka ayaanan inku dheeraynin, waxaa soo qoran dhan ayaan way qoran yihin. Qofkii wax akhrin kara warqad waa loo dhiibaya. Xafiiska markaad timaado, macalinow, brogaraamkii waxbarashada, balaanka la dejiyey, qaabka loo fulinayo itusi dheh, waa lagu tusa iyadoo qoran. Haddii aad akhrin kartid ma akhriso. Markas rigaa khaas kuma noqonayso. Annaga wixii ani aan fahno Ilaahay na fahansiiyo, annaga macallimiinta maraakista kale aan u gudbinaynaa. Xaasidnimo lama ogola. Kaas halkaasaan ugu bahayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wax badan inaad fahanteen. Wax badan way dhiman yihin, faahfaahin badan baa dhiman.
Oo carruurtii qaabkee loola tacam, wax badan baa jira oo hadda aan soo koobi karin. Keliya waxaan ku soo gabagabaynayaa, carruur waxaa jirta aad u dhiban, carruur dhiban baa jirta markaas ku dhiban. Keeni kelina mahay, maraakis dhan way ku dhiban yihin. Carruurta dhiban maxay yihin? Iskuuley way dhiban yihin, wallahi way dhiban yihin. Haddaan idin sheegaya maxay ku dhiban yihin. 10 saacad kicisaan habeenkii, gaariyaad saartaan, 11 sabarna waa la keenayaa. Waxaad leedihin dugsiga tag. Intee saacadoo maqnaa, goormuu kacay? Bal fiir adi cunugaas ya waa 7 jir, waa 10 jir. Macnaheed maxay tahay? Ani arrintaas waan u fahmay, macallimiintana waan u sheegay, mudaradana waan u sheegay, mudiiriintana waan u sheegay. Macnaheed maxay tahay? Adi macallinka isnaaca orod u tag, qorta isu gala. Ha, saas waa see wax lagu fahansiina kaas nashaad maba lehe. Iskuuley haddaan idin sheegay brogramaan u soo wadnaa, ciddii aqbashana waan ku wadaynaa, ciddaan aqbalinaa waxa weeye inta iskuullada dugsiyada kale inay geysato. Brogaraamkaas muxuu yahay? Cunuga markuu dugsi iskuul ka yimaado inuusan dugsiga imaanin, guriga ha tago, dharka iska siibo, ha shaahayo, ha qabaysto, ha nasto, nashaadka ha u soo noqdo. Qof nashaad leh maskaxdiisa wax qaban karta ha noqdo. Bacdal maqrab baa la keenaya. Annagana waxaan u qabanaynaa macallin maanta aana shaqaynin oo maanta o dhan nasanay ayaa loo qabanaya, nashaad leh, bacdal maqrib ilaa cishaha. Haddii loo baahdo bacdal cishaha way hurdeen, lianna wax le 10 saac la kiciyo waan halkaasa oo 5 maalmood ah oo 5 habeen ah iyo sabti ahadoo fuul ah haddii isku darsado inuu ka hormara mooyaan qolada taxfiidka inuu gaaray ku badan tahay haddii Ilaahay fahansiiyey. Shanta habeen oo nashaad leh oo min hal saac iyo labadii maalmood haddii la isugu daro nidaamkuu toosaya. Laakiin 11 saac meesha macalinka la fadhiiso, hawshaas waa la bedeli doonaa. Yaa ha ku tashanin haddaan idin sheegaya, maadaama macallimiintaan u sheegi jiray oo aan ku tababari jiray, markaas ricaaya ku dhamangelinaya haddii Ilaah idmo. Laakiin waan ogahay caqabad waalidiinta qaar ka mid ah, carruurta macallin oo 11-ka saac wixii aad u soo sii ka soo sii, bacdal maqrab homa suga tuushina sugaya macallin tuushina ha ka dooro macallinka tuushin. Annaga waa na fasaxaysaa marka haa tuushinkan kuu fasaxaynaa. Mid 11 saac kuu haya ee meelaha isku dagaalaan markuu hurdana usha ku dhuftaa, adi u raadso marka. Saas wey barnaamijkaa waa isku dhammaan doonaa haddii Ilaahay hadda. Laakiin inta Ramadaan laga gaaraay sida hadda loo wado qorsheedaan dejinayna waa la wadaya. Idinkuna kasii tashta, annaguna waan kasii tashanayna. Maxaana sababay arrintaas? Macnaheedii sabab uma noqonayno cunuga inuu diin noco, uma noqonayno, aakhirana lama weydiinayo. Waan ogahay dugsiyada way ku dhaqmaan sidaas. Tabaraan la fadhiistay, maxaa yeele waalidka wuxuu leeyahay macallin bacdal maqrib lama helo, hee macallin tuushina u jooga. Haye wuu leeyahay macallinkii, haye soo dir 11-ka saac meesha aan isla marnaba. Saasaa lagu wadaa. Tabaraa la fadhiiday mooyin way diidi lahayn. Annaga waan diidnay, hadda waan diidnay, waan diidnay. Saas wey. Marka hadda ay iska socdaan, Sheekh Maxamed kole wuu maqlayaa. Ama waxaa ii haray hadallo qaad badan oo Sheekh Maxamed la weydiiyey. Qaybtii maamooyinka aawi baad aad leedihin sooma? Ya taana way jirtaa sooma? Maamooyinka aawi waxbarashadoodii? Maamooyinka dadka ugu baahay carruurta iyaga ka baahi badan, maxaa yeelay dhimashay ku socdaan hadda. Raalli ahaada. Dadka inay dhintaan ma rabaan, laakiin waa lagu qasbaya. Qofkii maanta 50 jir maxaa u dhiman? Aan su'aalada weydiiye. Nabigaa 63 ku dhintay. Ya qofkii maanta 50 jira maxaa u dhiman? Marka iyaga in laga gaarsiiyo intaysan dhimanin, in laga gaarsiiyo waa xaqiiqo weyn. Ya waxaan leenahay carruurtu fursad ay haystaan marka 20 jir ay ku baran karaan. Annaga barnaamijkeena waxaa weeyaan waa barnaamij oo emergency ah. Maamooyinka marka way ogeen meesha wax ku bartaan. Inta badan meesha aan ku baro hidaayaan ku baraa. Markaska qaybta dumarka loogu talagalay aslan waxaan ugu talagalay idin sheegay, loogu talagalay idin sheegaya. Qaybtii hidaaya dumarka waa la wadaa, way socdaan, dad badan baa ka baxay alxamdulilah. Qaybtaas waxaan aslan ahaan loogu talagalay, qaybna waan ku soo dari doonaa, waxaa loogu talagalay dadkii farbarka ha ku soo dhammeeyey in meesha qur-aankan ugu wado. Farbarka marka dhammaan way iska tegi jireen. Hadda waxaan rabaa wixii aan isla soo fahnay axkaamtii inaan meesha markaas ricaaya qaybta loogu talagalay hoolka ah in halka qur-aanka aan ku siiyo. Aslan waa saas. Hadday soo baxaan waalidiin oo fartiin aan aqoonin, aasaaska aan aqoonin, hadday soo baxaan hal galaasaan samaynaynaa, weliba aan qabanayno xilligan jaaniska leh, qofkii jaaniskiis waafaqi karo.
Waa mashquulkayga waa yaqaanaan inta badan. Jaaniska yar aan helay hal galaasaan qabanaya bas. Halka galaas, Sheekh Maxamed, haddii tiradaada ay ka badan tahay adaa laga rabaa. Kolley waan qoraa tiri. Yaa way ka badan yimaa ma qaar ba quraan noqon doona haddii ilaaha idmo. Marka kaas haddii macallinka su'aalo badan baa la weydiiyey buu yidhi, inaan ka jawaabo aad ogaataan aan rabaa. Marka haddii marka dad khaas ah inaan qabto ay noqoto, waqtiga xilliyada inta badan aan fursad aan leeyahay waa bacdal casar wixii ka dambeeya, waa xilliyada kale hidaayaan joogaa, waa jaam badan baa jira. Marka xilliyadaasi xilli la mid ah ayaan isla fiirinaynaa, culimadana waan isku waafaqnay. Arrinna waxaa jirta aan la iloobi karin, dhowr jeer markasta iisoo gudbin baahi jirta. Carruurta iskuullada weynaaday, iskuullada dhiganaya, qaybta diiniga u baahan, qur-aanka soo dhammeeyey laakiin tarbiyadii iyo diinigii u baahan, dadkaas haddii boos loo helo nidaam baan u dejinayna haddii ilaaha idmo, nidaam oo iimaaniyaadka loogu dhisaa. Iimaaniyaadka maxaa waa? Ilaahay lagu xiro. Ala yaan warkayda ku dheeraynin, aad baad u mahadsantihiin. Brogaraamyadaasi wixii la mid ah fulintoodii idinka ka qayb qaadan doona, caqabad ha ku noqonina, isbaaraha ku noqonina. Wixii ra'yiya waa laydinka rabaa, laakiin isbaaraha ku noqonin. Dantaad adigoo fiirsana isbaaraha ku noqonin, ra'yigaad ka dhiibo. Ra'yiga waa muxtaram indana, qof kastoo ra'yi keena waa laga qoraa. Ma ah waxaas ma anfacayso ma la dhahay. Nidaam waxbarashana maba ahaba. Qofku markuu ra'yi soo dhiibto waa laga qorayaa. Haddii ra'yi saliim u yahay waa la qaadanaya. Haddii xilliga munaasab aan ahayna, macalina waxaan leenahay waalid waan fiirinaynaa hoogaa nidaamkaas nidaamkaasaan haystee, bal insha Allah waan isku dayi doonaa leh. Waa loo sheegaya, waa muxtaram, ra'yigiina waa muxtaram cindana, laakiin insha Allahu tacaala yayna dheen in mid walba, macallin walba, waalid walba inuu isku dayo isaga inuu maamul gacanta ku qabto. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.